Markaana waxaa ila jooga agaasime ku-xigeenka xafiiska warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Nasro Bashiir Cali. Nasro, sidaa u jeedaan farteeda waa ay soo codeysay, codkeeday soo dhiibatay. Soo dhawow Nasro, Soomaali Cable soo dhawow, bal ka wara dareenkaaga maanta.
Nimca, waa mahadsan tahay. Aad iyo aad aan u faraxsanahay adiga iyo bahda warbaahinta Soomaaliyeed, gaar ahaan Soomaali Cablena waa salaama daawadayaashooda. Aad iyo aad aan u faraxsanahay in markii ugu horreysay aan codkayga dhiibtay oo taariikha ii tahay aniga, ilmahayga dambe ay daawan doonaan, maadaama awayaashan hore nooga sheekay jireen 57 sano ka hor waan codaynay. Annaguna maanta ilmahayga waxaa uga sheekay doonaa, haddii Ilahay idmo, in 57 sano kadib doorashadii ugu horreyday ka dhacday magaalada Muqdisho aan codeeyey oo aan ka mid noqday muwaadiniinta kumanaanka gaaraya ee ka codeeya goobtan, aniguna aan qayb ka noqday. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. Waxaan leeyahay shacabka Muqdisho, nabad ku codeeya, codkiina ku ciilbaxa, soo baxa. Waa mahadsantihiin.
Waayahay, halkan degmada Hodanaa ka codeynaysa oo codkaaga ka dhiibatay. Ka waran, ma halkan shaqa u timid mase codbixintaada keliya u timid?
Meeshan waa meeshii aan ku soo koray, sidoo kale waa meesha aan iska diiwaan geliyey. Saas daraaddeed, anigoo fulinaya amarka iyo xeerarka doorashooyinka, waa halka aad iska diiwaan gelisay inaad ka codeyso. Sidaa darteed waxaan halkaan u imaaday inaan ka codeeyo, codkaygana aan dhiibto. Waxaan rajaynaa in magaaladan Muqdisho dad u dana ay gacanteedu halaashay xisbigan u codeeyo inuu noqdo.